Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. War saxaafadeed, taariikhda 31 bisha saddexaad 2026. Urur siyaasadeedka Horumar iyo Midnimo Qaran, oo ka mid ah ururada siyaasadeed ee ka diiwaan gashan Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Soohdimaha, wuxuu si dhow ula socday xaaladaha siyaasadeed, amni, dhaqaale iyo maamul ee ka jira deegaanada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda ku-meel gaarka ah ee Baydhabo. Muddooyinkii u dambeeyey, deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Baay ee Baydhabo, waxaa ka jiray kacdoon shacab oo looga soo horjeeday maamulkii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, kaasi oo talada hayay 4 sano maandheed ah iyo 3 sano iyo dhowr bilood oo sharci darro ah uu ku joogay. Maamulkaasi waxaa lagu eedeeyey gaboodfallo waaweyn iyo ku tagrifal awoodeed oo ay ka mid yihiin dilal, xarig sharci darro ah, jirdil, wax isdabamarin, musuq maasuq, eex iyo qabyaalad iyo caburin shacab. Iyadoo la tixgelinayo dhammaan dhibaatooyinkaas, Ururka Horumar iyo Midnimo Qaran wuxuu si diiran u soo dhoweynayaa isbeddelka ka dhacay Koonfur Galbeedka Soomaaliya, kaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed ay ku xaqiijiyeen in meesha laga saaro hogaamiyihii talada hayay muddada dheer. Si loogu fogaado firaaq maamul iyo qalalaase siyaasadeed, ururka wuxuu ku baaqayaa in si deg deg ah looga hirgeliyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya doorasho toos ah, xor ah, xor iyo xalaal ah oo loo dhan yahay oona daahfuran. Ugu dambeyn, Ururka Horumar iyo Midnimo Qaran wuxuu u mahad celinayaa shacabka, maamulada heer gobol iyo degmooyinka Koonfur Galbeed, ciidamada deegaanka ee badbaadada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamada kala duwanaa ee dowladda federaalka Soomaaliya dadaaladii ay ku bixiyeen xaqiijinta sarreynta sharciga iyo dib u soo celinta nidaamka iyo kala dambeynta. Wabillahi towfiiq.